Wafdigan uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa soo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, waxaana taliyaha safarka ku helinayay taliyaha dhowaan loo soo magacaabay qeybta guud ee booliiska Galmudug, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, iyo taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Saraakiishan ayaa waxaa aeroboorka magaalada Dhuusmareeb kusoo dhoweeyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maamulka caasimadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib, wafdiga taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Dhuusmareeb. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa inta uu Dhuusmareeb ku sugan yahay la filayaa inuu kormeero xeryaha ciidamada, isagoona dhiirigelin u sameyn doona cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo loo carbiyey howlgallo la filayo in dhowaan laga bilaabo deegaanada ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, SBC, Dhuusmareeb.